الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، khudbaddan waxaan jeclaystay inaan naftayda iyo walaalahayba aan isxusuusinno mu'minka muslimka dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala falaaxa iyo guusha iyo fawska iyo libinta iyo dhulka inuu ka taliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay u nusrayo oo u gargaaro muslimkaas mu'minkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka rabo si uu Ilaahay ballantiisaas Ilaahay ugu oofiyo. Haddii aynu arki weyno ballamihii Ilaahay uu u yaboohay dadka mu'miniinta ah oo ah alfawz fi اdunya waalaakhira, alfalaax, ulaa'ika hum almuflixuun fi اdunya waalaakhira, falaax guud, altamkiin, walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, khilaafa, dhulka inay iyagu ka taliyaan, adduunka inay iyagu ka taliyaan. Dhulka Ilaahay baa leh, dadka mu'miniintana buu u qoray. Kataba Allahu laaglibanna ana warusul ina Allaha qawiyun casiiz, layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim. Haddii la waayo taas oo beddelkeeda aan aragno muslimiin daciifa, muslimiin faqiira, muslimiin kala daadsan, muslimiin iskhilaafsan, muslimiin isdilaya, muslimiin dhiiggooda iyaga daadinaya, muslimiin kala jeeda, dhabarka isu jeedinaya, xaaladahooda iyo aswaaqdooda iyo suuqyadooda iyo ballamahooda iyo cuhuuddooda midna aanu ku raalli gelinayn haddaynu aragno oo laga cabanayo oo qof walbaa uu imanayo ku leeyahay: hebel baa ballan ila galayo, ballan xuufiya ma arkin; hebel baa heshiis ila galayo, heshiiskii waa buray; hebel baan waxa ku aaminayo, ammaanadii waa luntay; hebel baan markaa waxaa kula ballamayo, wixii aan kula ballamay waxaan ahayn baan ka haya; hebel baan wax ka iibsadayo, halkaa waxaasuu ii hoosgeliyey; hebel baan waxaas ka qaatayoo waxaasuu igu khiyaanay. Ay suuqii muslimiinta iyo dukaamadoodii iyo tijaaradoodii iyo ganacsigoodii iyo siyaasaddoodii iyo maamulkoodii qayle ay ka yeerayso oo dadkii muslimiinta ahaa ay qaylinayaan oo cabaadayaan oo cabanayaan, oo cid kale kama cabanayaanoo gaalo iyo mushrikiin kama cabanayaane, muslimiin kaley ka cabanayaan. Khiyaanay sheeganayaan, muslimiin kaley ka sheeganayaan. Ballanfuryay sheeganayaan, muslimiin kaley ka sheeganayaan. Tijaaray sheeganayaan, hoosgelis muslimiin kaley ka sheeganayaan. Saas darteed dhulkoodii baa waxaa laga sheegayaa amni dar, waxaa laga sheegayaa cabsi, waxaa laga sheegayaa kala daadsanaan, waxaa laga sheegayaa khilaaf, waxaa laga sheegayaa ducfi, waxaa laga sheegayaa gaalo inay qabsato ama qaybo ka mida hantidoodii iyo dhulkoodii qaadato. Waxaasoo dhan oo khilaafsan wixii Ilaahay uu dadka mu'miniinta ah u yaboohay, kitaabkiisa ugu yaboohay oo sunnada nebigiisa calayh salatu salaam ugu yaboohay. Maxaa qaldan? Xaggee wax ka qaldan yihin? Goormaynu xusuusanaynaa in waxay naga qaldan yihiin oo innaga aynu rabno inaynu isa saxno oo suuqeenna saxno oo xafiisyadeenna saxno oo dukaamadeenna saxno oo guryaheenna qayladu ka yeerayso saxno oo dumarkeenna iyo raggeenna qaylinaya saxno oo ilmaheenna saxno? Goorma ayaynu ku baraarugaynaa? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazla min alxaq. Saas darteed anigu wax kale ma ku xusuusin karee, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu weyne aan aragno. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa dadka mu'miniinta ah uu ka rabo, dadka mu'miniinta ah oo uu nasriga siiyaa yay yihiin.
Yay yihiin? Ma masaajidada keliya inay buuxiyaanba? Ma xajka inay soo buuxiyaanba? Ma soonka bishii inay soomaan keliya? Ma intaasaa? Cibaadaad fardiya baa la yidhaahdaa. Waa cibaado qof walba isaga u gaara oo isagiiyo allihiis u dhexeeya. Haddaad soonto, adiga Ilaaha bay idiin dhexaysaa, qof kale shaqo kuma laha. Haddaa xajido, adiga Ilaahay bay idiin dhexaysaa, ama cimraysato, qof kale shaqo kuma laha. Qof kaleeto oo cibaadadaadaas lagu xiray ma jiro, kuma xirna. Haddaad tukato, masaajidka timaaddo, adigay kuu fiican tahay ama kuu xuntahay, qof kale kuma xirna. Kan dhinacaaga jooga oo garabkaaga taagan kuma xirna xataa. Aday kaa ansaxaysaa, adaa Ilaahay kaa rabaa. Laakiin waxaa jira cibaadaad kuwaas ka badan, kuwaas ka tiro badan oo ka ballaaran, oo adiga iyo qofkaa dhinacaaga ah ee muslimka ah ee deriskaaga ah idinka dhexeeya, oo ay ku xidhan tahay ansaxaadda taadu inay ansaxdo ama Ilaahay wax kugu siiyo, isagay ku xidhan tahay, adiga keligaa kuguma xidhan. Labadiinay ku xidhan tahay, waayo dad bay ka dhexaysaa, keligaa kama dhexayso. Sadaqada ugu horraysa adna waa bixinaysaa, qofna waa qaadanaya. Haddaad adigu ku bakhaysho ama aad ceshato, kii qaadan lahaa wixiisii buu waayey, ashtakadiisii waa kuu taagan tahay, adigay ku saamayn. Ballanta adiga qof kale idinka dhexaysaa, haddii aad ka soo bixi weydo, dembigeedii adaa qaaday, qof kaley kaala dhexaysaa, keligaa maaha. Heshiis baad gashay, waxbaad kala iibsateen qof, waxaa lagaa rabaa shardi run iyo caddayn, wax walba bannaanka aa ku faydo. Albayicaani bilkhiyaar, fain shardi wa sadaqa wa bayana buurika lahumaa fii baycihimaa. Labada wax kala gadanaya, kanu guri buu gadanaya, kanuna guriguu gadaya, kanu alaab buu gadayaa, sonkor buu gadayaa ama bur buu gadayaa ama bariis buu gadayaa, kanuna waa iibsanaya. Midna alaabtii buu hayaa, midna lacagtii buu hayaa. Waxaa la rabaa sidqi bay ku ansaxaysaa beecaas oo ku barakoobayaa, run. Kanuna inuu run sheego, kanuna run ka sheego, kanu inuu run alaabtiisa ka sheego, wax ka qarin, caddeeyo, bayaan. Kanuna lacagtii oo wafaysan uu markaa bixiyo oo run ka sheego oo aanu la tegin ama been ka sheegin ama la goosan. Buurika lahumaa fii baycihim. Wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihimaa, walciyaadu billah. Haddii ay been ka sheegaan ama midkood ka sheego oo wax qariyo ama caddayn waayo si cad, bilmillimitr millimitr baa u yar, waa inuu caddeeyaa siday tahay, ama qofkaasu ha ka iibsado markaa ha qaato ama ha diido, laakiin ma aha inuu intaa in leeg mithqaala darratin uu ka qariyo maaha oo ku saabsan beecaas arrinteeda. Haddii kale barakadu waa ka tagtay, walow uu milyoon qaato, milyoonna ha qaato, wuxuu la gadoomayaa bilaa baraka. Oo bilaa baraka maxay tahay? Baraka la'aan isagay ku soo noqon, caafimaadkiisay ku soo noqon, cibaadadiisay ku soo noqon, gurigiisay ku soo noqon, carruurtiisay ku soo noqon, shaqadiisay ku soo noqon, caafimaadkiisay ku soo noqon. Qaado, qaado milyoonka haddaad u degdegsan tahay, milyoonka qaado, adoo beenka sheegay waxaad iibinaysa, adoo aan caddayn waxaad iibinaysa. Qaado, qaado milyoonka adeer haddaad u degdegsan tahay, qaado, no problem, la bood, laakiin natiijadeeda ka sheekayn doonta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. Falaaxu wax weyn waa, falaaxu wax weyn waa guushu. Yaa guulaystay? Mu'minkaa guulaystay, mu'miniintaa guulaystay. 114-ka suuradood ee Qur'aanka ah, laba suuradood mu'miniinta lagu magacaabo, suuratu almu'minuun iyo suuratu almu'min. Marna waa jamac, marna waa fardi, si loo qeexo waxa uu yahay mu'minku, waxa uu yahay Ilaahay jeclihi. Qad aflaxa almu'minuun. Dhegayso, wax badan baad akhrisay, dhegayso haddana. الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة، لهم درجات عند ربهم ورزق كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Aawey cadaabkii ma laga baqayaa maanta? Cadaabkii ma laga baqayaa? Way yaraatay. Qabrigii ma la xusuusan yahay? Mu'minka waa mu'minka mushfiqa ah, mushfiquun min cadaabi rabbihim mushfiquun, way welwelisan yahay, way walbahaarsan yahay. Qofka aad ammaanada lacag intaad u dhiibto aad tidhaahdo lacagtaas halkaasaad ii gelinaysaa, oo inta qaado mashriq iyo maqrib ka tuura oo meel kale oo aadan adiga kula heshiin geliya, cadaab ma ka baqayaa? Qabri madow inuu gelayo ma ogyahay? Muslim buu sheegtaa, mu'min buu sheegtaa, dad sharaf leh buu sheegtaa, Ilaahay buu u nisbo sheegtaaye, ballantii ma ilaaliye? Mase xoogaa yaroo adduunye ah buu ka doortay iyo xoogaa yaroo nafaca buu ka doortay? Waxaan soo tiriyey weliba magaaladan inta qof ee ballan wada galay ee heshiis wada saxiixday baan dad badan soo tiriyey. 90% iyo siyaado ballantii u dhiibay, taariikhdii u dhiibay, wakhtigii u dhiibay, sidii uu u dhiibay, midna ma oofi. Masaajidka iyo salaaddana waa kaaga horreeya, cimrada iyo xajkana waa kaaga horreeya. Maxay tahay waxaas isqaban la'day? Maxay tahay xaggee iska qaban la'a? Waxaad ka garan kartaa sida xaaladdeennu tahay baad ka garan kartaa. Macaamilkeenna iyo camalkeenna sida xaaladdeennu tahay ayaad ka garan kartaa. Sawirkeeguma baahna. Waxaan ka xumahay nin Ciraaqiya oo safiirah oo ka ahaa Jabaanka safiir baa wuxuu qoray buug. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi, waa doctor injineer ah, shirkadaha Maraykan, shirkadaha Yurub, shirkadaha Jabaan ayaanu alaabta iyo makiinadaha iyo waxaas iyo ka iibsan jirnay buu yidhi. Waxaan arkay farqiga u dhaxeeya reer Yurub ama Maraykan iyo Jabaanka shirkadiisa. Shirkadda Jabaanka alaabta markaa ka iibsanayso waxay ku weydiinayaan 100 su'aalood oo mawduuca ku saabsan. Laba shayna gorgortan badan kama gelayaan: qiimaha iyo wakhtiga ay alaabta dhiibayaan. Gorgortan kama galaan badan u dheh si kastoo aad yeesho. Laakiin markaannu iyaga iyo reer galbeedoo dhan isbarbar dhignay shirkadahooda, ma dhacin, marna ma dhicin shirkad Jabaanihi ballantii ay Jabaankaasu qaadeen inay ka soo horreeyaan maahine inay ka dib dhacaan weligeed ma dhicin. Taariikhda ay gooyaan waa ka soo hormarayaan. Marka hore gorgortan kama gelayaan wakhtiga. Wuxuu ku odhanayaa alaabtaas, shaygaas, makiinaddaas, warshaddaas waxaan kugu soo simayaa bishu markay tahay heblaayo 31-keeda. Sideedii wey. Maxay tahay dad muslimiina oo mu'miniina oo sujuudaya oo rukuucaya oo Qur'aan akhrisanaya Oo hal ballan aan oofinay oo hal waqti uu kontaraa ku galay aan keenay. Maxay tahay waxaas? Sidee Ilaahay ballantiisa marka ugu fulinaya dadkaas? Ceeb, ceeb bay ku tahay dadka mu'miniinta. Inta lagu soo celceliyey aayadaha, 11 sifo aayaadka hadda aan sheegnay oo lagu sheegay ilaa 15 sifo, wax qalbiga ama adiga kugu kooban oo khushuuc iyo ishfaaq iyo maxaan kuu sheegay khawf iyo ka waa wax adiga kugu kooban. Shan sifo ama lix sifo kama badna, laakiin sagaal sifo ama 10 sifo waa adiga iyo walaalaha waxa idin dhexeeya. Waa ballanta, waa kontaraaga, waa wakhtiga, waa maaragtay beeca, waa bayaaninta, waa caddaynta. Annagana waxaas waxayba noo noqotay waxa la yidhaahdaa haba ka sheekaynba, haba ka sheekayn, haba ka sheekayn. Ayuha almuslimuun, haddaan xaalkaasu isbeddelin, ogaada Ilaahay ballantiisu iyaduna inoo xaqiiqoobi mayso. Nasri ma jirayo, tamkiin ma jirayo, istikhlaaf ma jirayo haddaynaan inagu ballanta ka soo bixin. Kama tadiinu tudaan, ibda' binafsika kama tadiinu tudaan. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم عليك بأعداء الإسلام فإنهم لا يعجزونك. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وخالف بين قلوبهم. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. وصلوا وسلموا على الهادي البشير وسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وأقم الصلاة.